Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo go-aankii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ku wajahnaa soo galootiga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi. Wariyahayaga Liibaan Xuseen ayaa warkan inoo soo diray.
Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka socda qalalaase ka dhashay go-aankii ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ee uu mamnuucay dadka qaxootiga ee ka imaanaya toddoba wadan oo muslimiin oo ay ka mid tahay Soomaali. Amarkaasi ayaa waxaa ka soo horjeestay malaayiin qof oo muwaadiniin ee dalka Maraykanka, iyagoo bilaabay dibadbaxyo loogu soo horjeesto amarkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoo banaanbaxyadaasi lagu kala dhigay magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Maraykanka. In ka badan 100 qof ayaa lagu xiray garoomada dalka Maraykanka, waxaana dhinaca kale isi soo tarayay cambaarayn loo jeedinaya amarkii Donald Trump. Dadkaasi la xiray ayaa waxaa ka mid ahaa qoys Soomaali ah, balse markii dambe dadaalo badan ay si nabada ay ku yimaadeen magaalada Minneapolis, sida uu warbaahinta qaranka ugu warbixiyey Farxaan Sulub oo reerkiisa la midoobay.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa reerkaygu inay garab taagan yihiin, ayagoo wax ka maqan aysan jirin. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan intiina garab taagnayd, shacabka Maraykanka iyo maamuliinta Maraykanka intaba, intiina garab istaagtay ee u doodaysay dadkii ay ka maqnaa ama dadkii ay jeclaayeen. Dhammaantoodna aad baan ugu mahad celinaynaa, maasha Allah.
Dhanka kale, Jaylaani Xuseen oo ah madaxa hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in dacwadan maxkamad horgeyn doonaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee dadku ay maanta ka hadlayn waxay ahayd inay dadku aynan fadhiisan oo laga doodo oona laga dagaalamo oona la diido wareeggii amba dhaqaaqii uu sameeyey madaxweyne Trump. Annaga oo hay-adda CAIR ah, waxaan hadda u diyaar garoobanaa in aan maxkamadda aan ula tagno kayskan, oo sababta waxa weeyaan dastuurka ayaana ogoleen in dad diintooda ama midabkoodaba looga soo saaro ama loo diido soo galitaanka waddanka.
Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra oo aan kula kulmay xafiiskiisa ayaa muslimiinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan kacdoonkan loogu soo horjeedo Donald Trump.
Waxaa socdaa kacdoonno fara badan baa socda oo arrintaa lagaga soo horjeedo oo lagu diidan yahay kacdoonnada. Marka inay dadka muslimiintu qayb xoog badan ay ka noqdaan ayaan doonaynaa. Dadka Soomaaliyeedna gobollada ay ugu badan yihiin, sida gobolka Minnesota oo kaleeto, Ohio oo kaleeto, Washington State oo kaleeto, muxuu ahaa, California oo kaleeto, gobollada ay aadka ugu badan yihiin iyo gobollada ayna ku badnayn laakiin ay joogaan intaba, inay qayb xoog leh ay ka qaataan arrimahaas lagaga soo horjeedo, muxuu lagu diidan yahay dulmiga iyo cadaalad darrada lagu diidan yahay.
Ugu dambeyntii, dadkii mudaharaadyada ka qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamuud Nuur oo ah guddoomiyaha Confederation of Somali Community of Minnesota, isagoo sheegay inuu ka xun yahay go-aankii Donald Trump.
Inaan dadka ogeysiino waddankan sharci baa ka jira. Sidoo kale, maaragtay, qaxootiga cusub oo laga dhimay 110,000 baa loogu talagalay. Sanadkanayta wuxuu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub in laga dhiga 50,000, oo khaasatan loo adeegsanayo waddamada muslimiinta ah, toddoba waddan. Tanayta maanta waxay ahayd isku soo baxaas oo lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta ku nool gobolka Minnesota.
Kastaba ha ahaatee, madaxweynihii xilka baneeyey Barack Xussein Obama ayaa taageeray dadka mudaaharaadaya ee diidan amarkii Donald Trump, isagoo sheegay inuu si weyn u khilaafsan yahay dadka loo takooro diinta ay aaminsan yihiin. Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.